Raaligelin cajiib ah oo special ah oo mug weyn leh oo aan maanta rabo halkan inaan uga gudbiyo my beautiful wife Samiira Siman, Kaafiso, isku filan, quruxleyda adduunka.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Ramadaan mubaarak. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamar ku wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasi joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Samiira Siman, Kaafiso, isku filan, quruxleyda adduunka. Waxaan halkan kaa leeyahay gacaliso, igraal noqo.
Ramadaan mubaarak. 28 waaye caawa, waa 29. Wax la hubo, wax la hubo, beri unbaa ka jirta Ramadaan. Walla waa cari Ramadaan, 29, 28 cisho hawadaa lagu cunay. Ilaahu naga aqbal habeenka dhimana iyo laba waxay naqataba. Ilaahu rabbi raxmaano cimriga ku dhamaysanana sii. Laylatulqadrigana ha isdhihin inta habeen waa soo gudubtay. Caawa 29 waa habeenada witrigay ka mid tahay. Caawa ka faa'iidaysano, Allahna waafaji insha Allah. Waxaan rabaa muuqaalka marka inaa inta wax yar ka dhaho. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laba qodob aan rabaa inaan uga hadlo. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Gabar kalkaaliso ah oo Muqdisho ku sugan oo saaka ayadoo u socoto shaqadeeda tuugo ay ku dileen gurigeeda agtiisa. Waxaa loo dilayna mobile un wey, mobile. Gabar yar oo kalkaaliso ah oo hadda wax baratay oo jaamacad ka baxday oo shaqo u raadsatay isbitaal oo shaqo ka hesho, kalkaaliso ahayd, ayay dhaafiyeen oo saqiir. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mobile dartiis. Waxaan rabaa inaan waa idin akhrina warbixintaas. Inta ka horeysana waxaan leeyahay Abuukar Culusow, ninka Soomaalida ugu geesisan waay. Soomaalida, Soomaali, ragga Soomaaliyeed ninka ugu geesisan waay social media ku inta ku jirto arkay, inta arkin maaha. Abuukar Culusow wuu noqday qofkii ugu horeeyey oo xaaskiisa intay iskhilaafeen soo fadhiista, video soo dubo, public ku raali garay.
Inaan uga gudbiyo my beautiful wife Samiira Siman, Kaafiso, isku filan, quruxleyda adduunka. Waxaan halkan kaa leeyahay gacaliso, igraal noqo.
Anigu raaligareynta daciifnimo uma arko. Kibirka iyo adoo qaldan oo sanka taaga taasaa daciifnimo ah. Waa geesi, geesi dhal. Abuukar Culusow ninka ugu geesisan, ugu ragsan Soomaalida u aqoonsaday. Bal waxay isla daawano intaan u gudbin muuqaalka intiisa kale.
Runta waxaa la socoto raaligelin cajiib ah oo special ah oo mug weyn leh oo aan maanta rabo halkan inaan uga gudbiyo my beautiful wife Samiira Siman, Kaafiso, isku filan, quruxleyda adduunka. Waxaan halkan kaa leeyahay gacaliso, igraal noqo.
Ya salaam, ya salaam. Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanaa doqon iyo daciif qofka asagoo qaldan madaxa taago oo raaligaleen inuu bixiyo diido. Raaligaleyntu ama raaligareyntu ma ahan daciifnimo. Bini aadamka Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum khataa'un wa khayru khataa'un taabun." Qofka ugu khayrka badan waa ka dembigiisa ama qaladkiisa kasoo laabta. Allihii ku abuurto adduunkan ku keenaa haddaa raaligaraysid ama haddaad u hoyatid oo dembi dhaaf weydiisatid ku cafinaya mugta. Abukar Culusow marka waxaan leeyahay nin ragaa tahay, geesi baa tahay. Haddaan aniga aan hadlo, aan ahay afhayeenka familiyada ama lamaanayaasha social media, waxaan ku leeyahay nin geesi baa tahay, nin kartile baa tahay. Commentiyada qaar dadka qaar waxay kugu soo qori doonaan: "Ha u joojinin, hore u soco. Xaaskaaga haddaad sasaban weysid, aboo yaa sasabana ii sheeg." Nin rag waxaan u aqaanaa kan xaaskiisa ay ka adagtahay aniga. Okay.
Aad iyo aad baan uga xumaa wixii dhacay. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan kuu geystay. Waa ogahay qalad weyn baan galay. Laakiin hadda waan kasoo laabtay.
Cajiib.
Hadda waa kasoo gadoomiyey. Waa ogahay mar aad garab iga rabtay, mar aad rabtay inaan garabkaaga taagnaado, mar ay ahayd inaan ku caawiyo oo un kula joogo oo nolosheeda aa u baahnayd oo nafteeda aa u baahnayd aan kaa dheeraaday. Waa ka xumahay taas inay dhacday, laakiin hadda waqti weli ma tegin. Waxaan rajaynayaa wixii aan maaragtay aan dayacay, wixii aan ku qaban waayey, waxaan rabaa wax ka badan inaan kuu sameeyo.
Ya salaam, war codkan kule Abukar Culusow marka kale dadka uu ka qosliyaa mogta. Ani weli mar hore daawan jira, anoo YouTube lahayn oo social media kale ku jirno, Facebook com status kusoo qoro ayaan Facebook ka daawan jiray. Abukar Culusow aad iyo aad qofa u taageera buu ahaa. Marka arrinta ku dhacday waa taqaaniin, asi familkiisa xoogaha dee waa is yara khilaafeen. Marka uu raali kari. Okay, ninka ragga ah reer horta sidiisaba yuu ku socday, reer dhaqan oo faraxsan oo la wada joogo dhaqmaya haddaa aragtid, qof unbuu ku tiirsayaa labada qof. Laakiin laba qof oo xifaaltamayo, laba qof oo isla eg camal xifaaltan hadduu imaado, reerkaas ugu dul. Reer dhaqan haddaa aragtid, qof unbaa lagu dul socdaa, qof unbaa dulqaadkiisa badan yahay. Waxaana wanaagsan ninka inuu bato dulqaadkiisa, gaar ahaan saddex marxaladood. Saddex marxaladood, saaxiib, haddaadan gabadhaada u dulqaadan karin, haddaadan sasaban karin, haddaadan qancin karin, haddaadan dejin karin, ni ha guursan, single iska ahaw, keligaa noolo, meesha qoraxda kugu dhacdo ku afur oo ku suxuuro. Kow, marka ay walac tahay oo jirkeeda Ilaahay uu ku abuurayo qof dhan oo bini aadam ah, markaas haddii walaca gabdhuhu waa kala duwan yahay. Qaar baaba ku arki karinba, iska kaa erya, kula dagaalaya. Qaarna albaabkaas kama bixi kartid. Haddaad shaqo aadaysa, meel aadaysid, waa inaad ka dhuumatid, saasay kugu dhigan tahay. Kow, markaas haddaad dulqaad dheeri yeelanin, marka isbuuceeda lagu jiro, xeedka u joogo oo periodkeeda ay ku jirto, walaalo, hormoonkeeda isbedelay, waa kacsan tahay, ayadoo og hadallada qaar in ay qaldan yihiin ayay iska kaa leedahay. Haddaadan markaas dulqaadan karin, eebo single iska aho, single iska aho. Saddex, markay xaamilada tahay oo uurka tahay oo quruxdeeda ay ku baaba'day oo barartay oo caloosha weynaatay oo socodkeeda uu ka qaldamay oo marba meel qabsanayso, haddaadan dulqaadan karin, qof nool oo bini aadama lagu abuurayaay, walaalow, single iska aho. Waxaa ugu yar fiiriya intaas dhan, markay xeedka qabto isbuuca, salaadii waajibka ahayd oo shanta waqtiya oo Ilaahay ka dhaafay. Marka intaas haddaad dulqaadan karin, lagugu dul socon karin, aday ku taalla, walaalo. Reer ha dhaq, reer haba isku guursan. Badanaa reerka badanaa wuxuu ku dudumaa dadka markay isku cusub yihiin. Qofka markuu cusub yahay, gow, marka la sheekeysto, la wada kaftamo, marka la shukaansanayo, yani qof walba intiisa positivekiisa, wanaagiis mogiya, xumaan qofka hadlaysa ma jirto. Horta mogtiin inta wanaag unbuu ka hadlaa qofka. Okay, gabadhan wanaageeda intay ku fiican tahay, xumaan dhan ma sheegaysa. Adigana sidoo kale waxaa is leedahay qofta haddaa heshta xururceyntii heshay, ayadana waxaa is leedahay ninkan saan u hadalka macaan kuu soo xiriirinayo, wax walba u dulqaadanayo, wanaag un sheegay, haddaa heshid jannada yaa gashay. Waa la isguursanaya, gurigaa la tagaa. Soomaali aan nahay, wax family planning la dhahay ma jirto, oo wax la dhahayo family planning male oo la qorsheynayo oo la leeyahay sanad kadib aa dhalaynaa, 2 sano kadib aa dhalaynaa, markaa isbaran kadib ma jirto. Caawa haddii lagu rido gabadha isbuuc, waxaa macquule toddobadaba ayagoo isbaran dadkan oo kala dhanaansanin inay uur qaadaba, walac meesha ku imaado. Walac hadduu imaado, hormoonka isbedelayo, jirka isbedelayo, waa ku nici kartaa, ku jeclaan kartaa, xanaaq, dagaal, wax walba maantoo dhan wax ay u jeed inay qaldiin iska kaa leedahay. Adigii marka waa yaabe, waxaan kuma aqoonin gabar toosan oo hadal wanaagsan, af macaan, baby, xabiibi, laanta ma seexan kari, TV-ga kaa dhaxarka abalasa, kaamaradaasa fur, inta waa ku dare, ereyma macaana u baratay. 2 isbuuc markaa guriga joogtiinba walici dagaal ay kugu bilowday. Maxaa is leedahay marka? Way kibirtay naagta, awalba jacayl ma hayne, qooq unbay ahayd. Fooda isdaraysi maanta dulqaaday, beriya dulqaadee, maalin saddex fooda isdaraysi, guriga sida lagu kala hada. Hadhow ayada marka walaca ka baxo, hadhow adigana marka xanaaqa kaa baxo, mar dambaa lasoo shaleen, mar xeerihii fanaal ay kala dhaceen qaarkood, saddexda dalqad bay ka dhamaatay. Marka waxaa wanaagsan labada qof markay isbartaan, guri ay isu tagaan, noloshiin inta ka dhimana wada joogi doontiin, in xoogaa isbaratiin sanad camal, Wada joogtiin, dabeecadeeda baratid, taada baratid, kadib yes, dhowr mar heelka ku dhaco, ogaatid inay wax isbedelaan hormoonkeeda, kadib waa dulqaadanay. Laakiin gacanta maa ku wadnaa leen anaga, maasha Allah, hilib geela nala soo dharji mugta iyo saliid macsaro eebow, toddobadaba qaarkooda uur uga soo baxa. Marka waxaan leeyahay u kal Culusow, libaaxaa tahay, lejanaa tahay, geesiyaa tahay.
Iyo kuwo kaloo fara badan. Please waa ku baryaa, please waa ku baryaa, isku day inaad i cafiso. Waa ogahay qaladka aa galay, cafis xataa ma laha, laakiin waa kaa codsanaa maadaama aan noqday qof qaladkii uu galay ka qiranaya malaayiin qofood hortooda.
Waddo walba waddadaad u mari lahayd xaaskaaga aad ku sasaban lahayd, waxay doonta ahaadaane mar anagoo dhanna garabkaaga ah, cidnaha u joojin. Gabar un haddaad kula laabatid waa iska qance, waa un gabaroo waa isbarateenoo meeshay ka jilcan tahay waa taqaanaa xaaskaaga mugta. Qof walba hadda ninkaaga meesha laga maro waa taqaanaa, u jijilciyo, hadallada u dabciyo. Xataa haddii telefoon ay kaa qaban weyso, hadda videogan uu dheer yahay, waxaan ku arkay adoo dhahay waxa raali gareynta aan public ugu dhigayo waxay tahay telefonkeeda dad baa dhahaya, sax waay, dad baa ku dhahayo nambarkeeda waa haysaa, guriga waa taqaanaa, waay ayada marka hore u soo raali gelin weyse, waay ayaga aad ula hadli weyse, anaga waxaa noo horkeenay. Wax walba waa sameey buu yiri, igama qabanin, message u diray igama jawaabin. Taas dhib ma laha, tartiibtaada la hadal, guriga u tag, raadso, tartiib iskala heshii. Laakiin hal mid iska ilo, hal mid aan talo ku siina aniga, in aad dad u martid. Haddii ayada aweysa, ayada un raasale, ayada un sug, laakiin dad ha u marin. Aniga waa necbahay, been ku sheeg, qof dabeecadu leeyahay mugta. Xaaskayga haddaa isqabano, wax walba nin naag isqabaniyo, ilkihii carabka ayaa waxa isku dhow waa isqaniinaan, waa la isqabtaa. Nin naag isqabo oo ku dhahayo oo dhaha 24 saac heshiisana waa isku faraxsannahay hadday ku dhahaan, waa beentood. Cida isqabanayn ma jirto. Hadda idinkoo isku faraxsano baashaaraya sariirta saarna, wax yar la isku khilaafa, waa la kala jeesanaa. Maxaa la rabaa markaas uu xanaaq taagan yahay inaadan hadlin. Hadday si walba u qaylayso, wax walba ay dhahdo, aamus, banaanka soo baxa, qolkaas tag ama iska bax haddaa rabtid, hadhow ima. Waayo markaas xanaaqsan tahay, haddaa isku dayd inaa wax xalis, wax ma xalin kartid. Qof walba asaa isla gar leh, shaydaanna meesha ku jiraa. Xoogaa kadib hadduu marka arrinta ay dhammaato, la hadal, la heshiiye, hala dhameeyo. Caawa markay carruurta seexdaan ima, xabiibti mi aha, adiga adaa nin ee xalka raadi iyo gabadha xal raadin. Qaar waxaan arkay oo nin inaaga iskhilaafay, waxaa lagu leeyahay 2 isbuuc, 3 isbuuc islama hadlin, guriga laiskula noolyahay, bil laislama hadlin, 2 bil laislama hadlin, 3 bil laislama hadlin, 2 bil. Reerka dhaqan muxuu yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegeyn, waa soomanaya hadda afurka gaadgaado yahay, habeen xanaaq kuma kala seexna. Naxaas aan qabo, waa la isqabtaa, waa la isku dhacaa, iska bax magaalada, iska gal hawsheeda, iska wadato, guriga iska joogto. Xoogaa markay degto, nafisto, hadhow imo tartiib. Marka la seexan rabo, xabiibti soo fadhiis, xabiibti soo fadhiis, inaan kula hadlaan rabaa. Gabar walbo haddaa saas dhahd kuma diidaysa, hadduu jecel yaalaan kaada meesha jecel uu yaalo, danaysi hadduusa yeelan. Xabiibtii saanay wax u dhaceen, hadday sidaanay u dhaceen, sidaanay u dhaceen, adaa ninka ragga mogta, saan inaan ku dhaho ama sidaan inaan dhaho waa kaaga qaldanahay, anigana sidaanaan ku dhahay, sorry, raalli haddaa dhahda, ayadana baby sorry, raalli bay ku leedahay. Habeenkaas saasaaba ku heshiinaysin. Tan kaloo jirta, haddii laisdagaalo oo maanta dhan la kala aamusnaado oo laisku xanaaqsan yahay, habeenkaas la heshiiye, aroos camal aatiin abo, aroos camal lagdanka dhacay, laiscafin baabo waa kaaga macda. Habeenka kale waaba guurab umalaysaa in hadda lagu soo guuriy. Marka Culusow, nin ragaa tahay, ha harin aan ku dhilahay. Gabadha waxaa lama kasay sideedaba, gabar ninay diidaan rag ma diidaan laa mug, sideedaba waa lagu laalaabtaa un bes iska sabo. Marka waxaan leeyahay aadan ugu faraxsanahay, wallaahi been idin sheegma, waa soomanay, waa familka aan ugu jeclahay social media, Culusow iyo xaaskiisa. Muniira xataa daawato, maxay soo dhigtay dhahdaa, familaday daawataa, laakiin familkan aaday u jeceshahay, runtaa fiican mugta. Anagana sidoo kale waa jecelnahay, iyo familka Dayaxda Nuushi, labadaas famil ah. Okay, waxaan rabaa gabadha marka, gabar yar oo la dhaho Nacim Yarisey oo saaka soo toostay, u socoto goobteeda shaqada, kalkaalisa ah, Muqdisho, ayaa niman tuuga ah soo weerareen. Waxay dhaheen mobeelka dhig. Mobeelkii u tuurtay. Bal mobeelka waaba Tuurtay ma iska qaadatiin oo iska baxdiin? Markaasa intay kasoo tagtay guriga iyadoo ilaan xaaladda way fahansaneed mugta Muqdisho mobile haddaa isku dhejista waa hoogtay. Ayadoo guriga galaysa bash madaxay ka toogteen. Waa kalkaaliso, waa gabar yar, hadday u badato waa 20 jir. Gabdhihii waddanka wax ku bartay waay rabay inay sanadka hor unbay bilowdaa la yiri shaqada. Ilaah u naxariisto qoyskeedii, qaraabadii, sawir imaan Allah ka siiyo. Waa bil Ramadaan, weli habeen waxay u hoyatay 29-ka uu soo galaya. Gacan ka xaqdarna dishay, qabrigeeda Allah u waaseeyo. Laakiin dadka dilay tuugay ahaayena leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa hadday adduunku dhuntaan oon lasoo qaban inay cadaaladda mari doonaan aakhir Ilaahay hortiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Abukar Culusow waa ninka ugu geesisan lamaanahay Soomaalida, ha lagu daydo. Xaaska haddaa isku dhacdaan, saaxiibo, ay kaa qaban weysa teleefonkay, message kuusoo diri weysa, message u dirta kuusoo jawaab weysa, shacab kale ku dacweysaan. Hadda uu ku dacwey 200,000 camalaa ku xiran iyo ka badan hortooda uu ka sheegay. Annaga dhana marka markhaati ka ah. Samiiraay, xaajiga haddaada usoo jawaabina raalligareynta qaadan, annagoo dhana marka ogaanayno ha inaad qaldan tahay. Gabdhahan xoogaa ni hadday saa waxaan aqaan jeebka gacanta geli, hadiidaada banaanka soo dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adinkoo soo laabtaan sugayna. Babay.